Dowladda Iiraan ayaa garwaaqsatay inay diyaaradaheeda dagaalku ay duugoobeen, islamarkaana aysan la jaan qaadi karin teknolojiyadda casriga ah ee Israel haysato. Sidaa daraaddeed, dowladda Iiraan ayaa go'aansatay inay soo iibsato 40 ka mid ah diyaaradaha cawaandiga ah ee Shiinuhu farsameeyo ee J-10C, kuwaasi oo hore guul uga soo hooyay dagaalkii Bakistan iyo Hindiya. Arrintan oo noqonaysa mid si weyn wax uga bedelaysa hanaanka awoodda cirka ee Iiraan iyo weliba jahaynta istaraatiijiyadeed ee gobolka. Diyaaradan la yidhaahdo Chengdu J-10C waa diyaarad dagaal oo jiilka 4.5aad ah oo ay soo saarto shirkadda Chengdu Aircraft Industry Group oo ka tirsan shirkadda weyn ee Shiinaha ee Aviation Industry Corporation of China. Horumarinta diyaaraddan J-10 waxay soo bilaabatay bartamihii sanadkii 1980aadkii, taasoo dowladda Shiinuhu ku doonaysay inay ka gudubto ku tiirsanaanta diyaaradaha Sofiyeetka. Diyaaradda J-10C waxay ku qalabaysan tahay teknolojiyad casri ah sida raadaarka AC iyo weliba 142 nidaamyo dagaal oo isku dhafan iyo hub casri ah. Xawaaraha diyaaraddan ayaa saacaddii jari karta 2200 oo mitir, waxayna cirka u geli kartaa kor ama dherer 18,000 oo mitir ama 59,000 oo fiid, waxayna iyadoon wax shidaala u baahnayn socon kartaa masaafo ka badan 1800 oo kilomitir. Diyaaradani waxay inta badan ku qalabaysan tahay gantaalada khatarta ah ee cirka cir ee kala ah BL-12 iyo BL-15, waxayna gantaaladana siinayaan diyaaradan J-10 awood ay ku beegsan karto bartilmaameedyo aada u fogfog, taasoo ka dhigaysa mid halis ku ah diyaaradaha cadowga xitaa inta aysan kasoo kicin goobahooda. Sidoo kale, diyaaraddan waxaa ku rakiban raadaarka AESA, kaasoo ah mid ka mid ah teknolojiyadda ugu casrisan ee loo adeegsado diyaaradaha dagaalka maanta. Waa raadaar si fiican u arki kara cadowga ka hor inta aysan soo dhowaan, wuxuuna awood u leeyahay inuu ku weeraro cadowga masaafo dheer, wuxuuna ka hortagaa jamming-ka ama weerarada elektroniga ah. Raadaarkan wuxuu isticmaalaa anteenooyin badan oo yaryar si uu u helo signalada. Diyaaraddan J-10C waxay leedahay qalabyo casri ah oo u sahlaya diyaaraddan inaysan raadaaradu qaban, islamarkaana ka dhigaysa mid adag in la ogaado. Diyaaraddan waxay leedahay cockpit amaba shirka laga wado diyaaradda oo casri ah oo leh saddex shaashadood oo dijitaal ah, nidaamyo isgaadhsiineed oo casri ah. Tani waxay u ogolaanaysaa duuliyaha inuu si dhaqso ah u helo xogta dagaalka. Dowladda Iiraan waxay garwaaqsatay baahida loo qabo diyaarado casri ah kadib markii Israa'il ay si fudud u burburisay xarumahoodii nukliyeerka. Diyaaradaha ay Iiraan hore u haysatay oo kale ahaa F-4 iyo F-14 waxay noqdeen kuwo duugoobay, mana aysan la jaanqaadi karin diyaaradaha Israa'iil ee dagaalka ee ay ugu horeeyaan F-35yada. Haddaba, suurtagalnimada helitaanka diyaaradahan J-10C waxay Iiraan u sahlaysaa fursad lagu yareynayo fakhriga tiknolojiyadeed. Diyaaradani waxay noqon kartaa tiir dhexaad cusub oo dib loogu dhiso awoodda cirka Iiraan. Inkastoo dowladda Shiinuhu ay si maldahan u taageeraysa Iiraan, haddana kama qayb qaadan difaaca tooska ah Iiraan, wuxuuna Shiinuhu iska ilaalinayay inuu si toos ah uga hor yimaado Israa'iil iyo Maraykanka. Tani waxay Shiinaha ka dhigaysaa inuusan weli diyaar u ahayn inuu qaato doorka mid ka mid ah quwadaha difaaca ee caalamka. Diyaaraddan J-10C waxaa si weyn u adeegsada ciidanka cirka ee Shiinaha ee PLAAF loo soo gaabiyo, gaar ahaan qeybaha dagaalka ee sare, waxayna noqotay mid ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan ee Shiinuhu isticmaalo maanta. Waxay si joogtaa diyaaraddan loogu adeegsadaa tababaro, duulimaadyo tijaabo ah iyo howlgallo difaac. Iiraan waxay u aragtaa diyaaraddan mid laga maarmaan u ah dib u dhiska awooddeeda cirka, halka Shiinuhu u arko fursad dhaqaale iyo saameyn siyaasadeed oo gobolka ah. Haddaba, haddii ay Iiraan hesho diyaaradahan dagaalka ee J-10C, kuwaasi oo ah diyaarado casri ah oo ay soo saarta Shiinuhu, waxay arrintaasi keeni kartaa isbeddel weyn oo dhinaca awoodda militari ah, taasoo saameyn ku yeelan karta Israa'iil, Maraykanka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Iiraan waxay heli doontaa awood kama dambays ah oo hawada ah oo ay hadda ku liidato marka la barbar dhigo Israa'iil oo haysata diyaaradaha F-35ka iyo weliba F-15ka oo ah diyaarado casri ah. Lasoo wareegidda Iiraan diyaaradaha J-10C waxay Israa'iil ku khasbanaan doontaa inay xoojiso difaaceeda cirka oo ay kor u qaado diyaaradaheeda F-35ka, inay sii xoojiso iskaashiga ay la leedahay Maraykanka, inay Israa'iil bilowdo weeraro istaraatiiji ah oo hordhac ah si ay uga hortagto halista Iiraan. Haddii Iiraan ay si dhaba u isticmaasho diyaaradaha J-10C, waxay weeraro ka geysan kartaa gudaha Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, weerar toos ah oo diyaaradaha Iiraan ay ku tagaan gudaha Israa'iil waa mid ay suurtagelin karaan diyaaradaha Shiinuhu soo saaro. Sidoo kale, qaar ka mid ah dalalka Carabta ayaa laga yaabaa arrintaasi inay saameyn ku yeelato. Tusaale, waxaa laga yaabaa in dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu ay dalbadaan diyaarado casri ah sida diyaaradda F-35ka ama Eurofighterka oo Typhoonka ah si ay u dheelitiraan awooddooda. Waxaa laga yaabaa in dowladda Turkigu ay si xoogan u kordhiso wax soo saarkeeda diyaarado hor leh sida diyaaradda ay soo saarto ee Kaan ama diyaarado kale oo casri ah inay ka dalbato dalalka Ruushka iyo Shiinaha.
Waxaana laga yaabaa in wadamada Khaliijku ay bilaabaan dadaalo cusub ay ku xoojinayaan xiriirka Israa'iil si ay uga hortagaan halista Iiraan. Sidoo kale, dalalka reer galbeedka ayaa u arkaya inay Iiraan tahay halis, islamarkaana cadaadisyo iyo cunuqabateyno hor leh lagu soo rogo Iiraan. Dowladda Maraykanka ayaa si toosa u taageertay Israa'iil, wuxuuna Maraykanku saldhigyo militari ku leeyahay Bariga Dhexe. Haddii Iiraan ay hesho diyaaraddan J-10C, Maraykanku wuxuu dareemi doonaa in saameynta Shiinaha ay kusii siqayso Bariga Dhexe, waxaana laga yaabaa inuu kordhiyo joogitaankiisa militari ee gobolka. Waxaana laga yaabaa inuu taageero weeraro Israa'iil ay ku qaado saldhigyada Iiraan. Waxaana la arki karaa in Maraykanku cadaadisyo iyo cunuqabateyno saaro dalalka iibka hubka ku kala dhexeeya Shiinaha. Waxaana suurtagal ah inay Iiraan go'aansato inay duqayso gudaha Israa'iil. Bishii Maarso sanadii 2021-kii, Iiraan iyo Shiinuhu waxay kala saxeexdeen heshiis istaraatiiji ah oo 25 sano ah, kaasi oo tiir dhexaad u ahaa xiriirka labada dal. Maalgashiyadii ay kala saxeexdeen Iiraan iyo Shiinaha ayaa ahaa in dowladda Shiinuhu ay maalgelinayso in ka badan 400 bilyan oo dollar oo lagu maalgelinayo kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan, sida tamarta, gaadiidka iyo warshadaha teknolojiyadda. Iiraan waxay Shiinaha si joogto ah uga iibinaysaa saliid qiimo dhimis ah, waxaana lagu heshiiyey in la xoojiyo wada shaqaynta militari, sirdoon iyo tababarada ciidamada. Shiinuhu wuxuu ballan qaaday inuu kordhin doono ganacsiga iyo sarifka lacageed ee labada dal, iyadoo la adeegsanayo lacagahooda maxalliga ah halkii laga isticmaali lahaa doolarka Maraykanka. Heshiiskani wuxuu qayb ka yahay mashruuca weyn ee Shiinaha ee Belt and Road, wuxuuna Iiraan siiyey fursad ay kaga baxdo go'doominta dhaqaale ee reer galbeedku ku sameeyeen. Shiinuhu wuxuu si joogta u muujiyey taageero siyaasadeed, dhaqaale iyo diblomaasiyadeed oo uu siinayo Iiraan, gaar ahaan marka ay jiraan cadaadisyo ka yimaada Maraykanka iyo xulafadiisa. Dowladda Shiinuhu waxay kasoo horjeesatay go'aankii Maraykanka ee ahaa inuu ka baxo heshiiskii nukliyeerka ee JCPOA-ga ee sanadkii 2018-ka. Waxa uuna si cad u taageeray in Iiraan lagu daro heshiisyo cusub oo caalami ah, laakiin aan la xadidin awooddeeda difaac iyo siyaasadeed ee arrimaha gudaha. Shiinaha waa iskaashiga ugu weyn ee ganacsi ee Iiraan. In ka badan 30% saliidda Iiraan ayaa u dhoofta Shiinaha. Inkastoo Maraykanku cunaqabatayn saaray Iiraan, haddana Shiinuhu wuxuu sii waday iibsashada saliidda Iiraan iyadoo loo marayo waddooyin aan rasmi ahayn. Iiraan ayaa u aragta Shiinaha inuu yahay badbaado dhaqaale, gaar ahaan xilliyada cunaqabataynta jirto. Sidoo kale, Shiinuhu wuxuu Iiraan u arkaa waddan muhiim u ah dhaqaalaha gobolka iyo mashruuca BRI. Shirkado badan oo Shiinees ah ayaa maalgelin ku sameeyey mashaariicda shidaalka, gaaska iyo tamarta Iiraan. Tusaale, shirkadda CNPC ee Shiinaha ayaa maalgashi ku samaysay mashruuca saliidda ee South Pars. Shiinuhu wuxuu Iiraan siiyey qalab iyo adeegyo tiknolojiyadeed, gaar ahaan xagga internetka, ilaalinta xogta iyo sirdoonka. Warar ayaa sheegaya in Shiinuhu uu Iiraan ka caawiyey sidii ay u horumarin lahayd barnaamijkeeda la socodka dadweynaha. Iiraan iyo Shiinuhu waxay yeesheen xiriir hoose oo dhanka difaaca ah muddo dheer. Inkastoo aysan si rasmi ah u shaacin heshiisyo hub, haddana waxaa jiray tababaro ciidan oo wada jir ah. Labada ciidan ayaa si joogta ah u wada sameeya tababaro badeed, waxaana la aaminsan yahay in labadan dal ay iska kaashadeen la dagaalanka argagixisada, sirdoonka gobolka. Inkastoo ay jirto xayiraad hub ah oo la saaray Iiraan, haddana Shiinaha ayaa la rumaysan yahay inuu si dhuumasho ah hub u siiyo Iiraan.